Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program khaasa oo aan rabno inaynu kusoo qaadano dagaaladii ugu dambeeyey iyo ciidamada difaaca Puntland oo maanta markaa iyagu galay gudahana u galay, qabsadayna taliskii ugu weynaa ee markaa ay deganeyd ama ay hubka ku kaydsanayeen oo xafiisyadooda iyo meelaha ugu waaweynba u ahaa nimankii Daacish, oo ciidamadii markaa difaaca Puntland ay maanta gacanta ku dhigeen, iyo taliskaasoo ahaa markaa Buqo Caleed oo ah meel aada ugu muhiimsanayd nimankii Daacish ahaa ama taliskoodii ugu weynaa inta hadda lasoo maray ama intii talisyo iyo xero ama goobo dagaaleed lasoo galayba meeshii ugu muhiimsanayd ayaa ay ahayd. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa maanta ka helay aagga Burqo Caleed guryo shub ah, xafiisyo iyo dhismayaal shirarka markaa loogu talagalay, kuwaasoo markaa ay ka dhex dhisteen kooxdii Daacish meelo buuro ah dhexdooda. Waa meelo ay markaa shirka ku qabsan jireen, alaabuhu u yaalay, xafiisyadooda ugu waaweyn iyo talada iyo go'aamadu markaa ay kasoo bixi jirtay. Waana programkeena khaaska ah oo markaa aynu rabna inaynu soo qaadano videoga markaa warbixinta ah ee looga hadlayo sawirada laga qaaday. Horta talisku waa kaas Burqo Caleed iyo markaa meesha maanta la galay oo xaaladuna aysan ahayn markaa mid fudud. Shalay iyo ogeyn iyo doraata iyo gantaaladii iyo hubabkii waaweynaa ee la qabtay. Maantana meeshan markaad aragtaan waa meelaad aada ula sii yaabi doontaan. Sidoo kale goobtan ayaa ciidamada difaaca Puntland ugu tageen laba gaari oo argagixisada firxadka ahi gubeen, kadib markii ay xaqiiqsadeen in aysan maalinna ku baxsanayn meeshan. Taliskan markaa Burqo Caleed ee markaa maanta la qabsaday oo ahaa programkeena markaynu gudagalnay iyo videoga laga hadlaya, waxaynu arki doonaa goobtii markaas oo guryo shuba iyo derbiye iyo jaranjarooyin iyo meeshu meel markaa aada looga soo baaraandegay inay ahayd oo dhismana ay markaa geliyeen iyo waqti oo markaa ay taasi u sababtay xafiisyada ay ku shiraan, meelaha ay adduunkaba kala xiriiraan inay ahayd. Laba gaari ayaa jira oo hadda gaariga aynu halkaa uga jeedno oo gaarigaas cad ah oo markaa ma Toyota ma aqaan, iyo gaarigaas kale weyne isaguna markaa meesha taagan oo ay gubeen nimankii argagixisada ahaa firxadkoodii markii maanta ay ogaadeen ciidamadii difaaca Puntland ee geesiyaasha ahaa, soo majeestayaashii, in ay markaa daba taagan yihiin oo ayagii lagu raad joogo, oo ah meel walba oo ay galaan futa jir haddii ay xitaa markaa galaan in aan looga harayn oo lagu baabi'inayo, god walbana markaa loogu galayo. Haddaba howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish oo ku guda jira wejigan marka waa kii saddexaad, oo kii labaad waa dhamaaday, kii koowaadna waa soo marnay, kii labaadna waxyaale aada u badan oo muhiima ayaa lagu qabtay. Kanna waa bilowgii wejigii markaa saddexaad oo ah qaybta ugu dambaysa ee markaa lagu soo dabar jarayo ee lagu baabi'inayo. Wejigiisii saddexaad lagu jiro ayaa markaa ciidamadii difaaca Puntland ay guulo waaweyn ku gaareen, iyagoo gacanta ku dhigay kaydad hub argagixisadu markaa ay aasteen oo dhulka ugu jiray, haamo shidaala, agabyo ciidan iyo goobihii ay ku dhumaalaysan. Yani waxa la qabtay waa shidaal, waa saadkii, waa rasaastii, waa hubkii oo markaa meelo xitaa ku aasnaa, iyo meeshii ugu weyneed ama taliskii ugu weynaa oo markaa lasoo qabtay. Bal videogan baynu rabnaa marka inaynu isla aragno oo ciidamadii markaa difaaca Puntland ay ka hadlayaan qaabkii loo galay iyo sidii ay wax u dhaceen. Bal aynu isla aragno, waa arrin aad u layaab badan iyo videoga markaa maanta lasoo geliyey.
Waa mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa ee deegaanka Bilaadaan iyo Dhasaan hoos yimaada oo ay ku lahaayeen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Waxay iska cabina kalamaysa kulmin ciidamada difaaca Puntland gacan ku-haynta taliskan oo ahaa mid aad loo habeeyey, islamarkaasina ay u dhiseen buur iyo god ishaleelay ayuu ahaa taliskaani, islamarkaasina ay qolfoofkan korkeyga ku gadaaman ay ka hoos sameeyeen ciidaha dhagxaanta iyo shamiitada iyo ciidda ay ku wada gureen.
Okay, sida hadda ninkan warihii inoogu sheegay, buurtu waa taas horta aa u jeedeen ee meeshaas qalcadda ah oo gudaha marka lasoo galana jaranjartan iyo derbigan ay dhiseenba uu ka bilaabmayo. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa goobtu inay ahayd goob markaa advance ah oo xafiisyo ugu yaaleen ama saadadka ugu waaweyn iyo hawshuba ay markaa ka socotay oo duulaanka laga soo qaadayay, ama dhaqaale iyo hanti iyo wax walba ha noqoto. Waa hagaag.
Difaaca ayay ka sameeyeen qolal kala duwan oo aada u tiro badan ayuu leeyahay, waana mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa kooxaha khawaarijtu ay ku lahaayeen Buqcale. Halkan waxa ay.
Kooxaha khawaarijtu ku gubeen laba ka mida gaadiidka ay isticmaalayeen, iska rogo Soomaalidu nooc ay u taqaano baabuurta iyo sidoo kale gaari xaajiyada ayay khawaarijtu ku gubeen, sida aad ka arkayseen shaashadaha ee warbaahinta dowladda. Sareeya guuto Aadan Cabdixaashi, jananka guud ee ciidamada difaaca qalabka sida ee Puntland, oo uu weheliyo Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ah taliska howlgelinta ciidamada badda iyo beriga Puntland ee PMPF.
Waxa saan u socdo aynu arkaynaa tirada badani waa ciidankii markaa ayagu waa PMPF kii ayaa ku jira, waxaa ku jira waa ciidamadii kale oo qaybo aad u tiro badan oo kala duwan oo ciidamadii markaa difaacii Puntland ah. Go-aanka ugu adag ee markaa la samaynayana muxuu yahay? Waa nimankan in lasoo afjaraba oo aysan dibba loogu arkin markaa dhulkii Puntland iyo dhul Soomaaliyeed oo kaleba. Dhirbaaxada hadda ku dhacday iyo waxa ku dhacay inaku og in aysan markaa wax sahlan ahayn. Haddaba waxa aynu markaa u gelaynaa bal waa ciidamadii, janaraalkii ugu weynaa iyo korneyladii oo la wareysanayo iyo wixii markaa ay meesha kula kulmeen, bal aynu isla aragno.
Aadan Cabdi Xaashi Buqacaleed, gaar ahaana madaxtooyada, waxa uu sheegay tan inay tahay guul weyn oo gaareen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, sidoo kalena ay tahay bilowga wejigii saddexaad ciribtirka argagixisada Daacish ee Hillaac. Waxa uu fariin u diray ku dhumaalaysanaya godadka iyo buraha, waxauna ugu baaqay in laga faa'iidaysto cafiska madaxweynaha oo ku kooban 7 casho oo keliya.
Horta intaynaan usii gelin waraysiga ciidamada iyo qaabkii ay wax u qabteen, habeen hore Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa uu hadlay oo weliba cafis ayuu u fidiyey dadka ayaga ku shaqale ama howlaha u fududeeya ee localka ah oo dadka reer Puntland ama beeshii Harti ee meesha deganeed ah ama dadkii Soomaaliyeedba. Video horena waa aynu ka hadalnay dowladda sirdoonkeedu waa in ay hawl gudihii magaalooyinka ay ka galaan iyo dadka dadkan caawinaya. Shalay iyo maanta may ahayd waxaynu arkaynay geel ay soo rarteen oo sahan ah, sadhaan marka geela uu guuraya ayaa la dhahaa, oo rasaas iyo hub iyo wixii ay wateen markaa geelii ay ku rarteen. Geelaasi niman argagixisay ma lahan ee dad deegaankii ka tirsan ayaa geelaa soo siiyey. Dad baa la shaqaynaya Soomaaliyeed oo deegaankii kasoo jeeda ama Soomaaliba ah oo nimankan markaa hawl walba u fududaynaya. Marka waxaan aaminsanahay arrinka uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ee uu dhahay waa in cafis loo fidiyaa, waxaan aaminsanahay arrinkaa in nimankan aan cafis loo fidin, hawlsha in la laba jibaaro oo magaalooyinkii iyo kambaniyadii iyo meel walba inta la galo, qof walboo ku lug lahaa inta lasoo qabto madaxa laga togto. Markaas ilan waa cadow, cadowgan soo duulay wax ma dhaamaan.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, shacabweynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada dalka iyo dadka Soomaali. Halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya, uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, bariga Jasiiradda Carab dadku uga yeeray.
Cabdiqaadir Muumin waa ninka horta halkaa aad uga jeedaan sawirkiisa. Waa nin isagu asal ahaan ama dad ahaan kasoo jeeda Puntland iyo beeshii Harti, waana nin markaa kasoo jeeda waddankii Ingiriiska oo dhalasho Ingiriis haysta oo waddankaa kasoo jeeda oo waddankaas markaa ka tirsan. Waxaana hadda wararka ama adduunkuba uu caddeeyey hogaamiyihii hore ee markaa Daacish ISIS markii la dilay, ninka isagu hogaanka loo dhiibay inuu yahay Cabdiqaadir Muuminkaas, oo ninka isagu markaa Puntland dadkaas soo dejiyeyba ah, maadaama Ciraaq iyo Syria iyo meelihii ay joogeenba lagula dagaalayay oo aysan ku badbaadayn, in uu isagu markaa meeshan keenay. Waana ninkaas aad sawirkiisa halkaa uga jeedaan ee munaafaqa ah. Waa hagaag.
Meeshaan ku halaagsamay meesha ku martigeliyey weeye. Cabdiqaadir Muumin dan baa gaday oo ka yeelo, waa kaa gurigiisa deegaanka fiiqaya, waa runtii Calmiskeed weeye. Waa deegaamadii 2017-kii ay kaga hareen January ciidanka Puntland. Mise wanaag maanta fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayay fayskii labaad, insha Allahu tacaala. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada, kani waa kii deegaanka.
Hadda videogan layna dhex geynayo oo hordhaceediina waa aynu haysanaa, waana ninka sawirkiisa halkaa saaran yahay. Waa ninka hadda marka argagixisadan Daacish ee joogta dowladdii Puntland ama maamulkii Puntland, waa ninka isagu madaxa u ah oo adduunkina ay markaa aaminsan yihiin xitaa kooxdii Daacish ama ISIS in uu isagu markaa hogaamiyeba u yahay.
Maadaama oo sidii hogaamiyahoodii ugu dambeeyey markaa loo dilay, hogaamiyahooda cusub ama hogaamiye kasta oo markaa u yimaadaba aysan caddaynayn ama aysan adduunkii la qaybsanayn. Waa ninka isagu ka dambeeyey dadkan inuu meelahan soo dejiyo, guryaha uu dhisto, dadkii u dhashay waddanka ee Puntlandna uu laayo, isagoo ajaaniib uu markaa dibadaha ka keensaday. Ninkaasi uu rabay inuu dhulkii Soomaaliya ku qabsado, xoogna uu markaa ku haysto.
Jiifkiina waa kan, waa loogu gelayaa boolaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto dadka maxasta ah, dhaawacyada, caruuraha, umuulaha waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho in maaragtay ay marxaladan meeshay soo gaadhay. Haddii cafiska madaxweynaha toddobada berihii dhammaado, waxaa ballan qaadaynaa sida argagixisada qaynuunka caalamiga ahi waxa uu ka qorayo in loola dhaqmo. Arrinta waxaan gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdiqaadir Muumintalo gacanta uguma jidho. Qoyska uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Halaagi dadka xijiga ka guran jiray baarada sare ilaa iyo Tasdiiq iyo inta u dhaxaysa Biya Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeedaa, dhallinyarada aad cadaadka ku wado ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdiqaadir, ciqaabta aad mudan tahay inaan laga helo Cabdiraxmaan Faahiyo.
Cabdiraxmaan Faahiye waa isagana iyo Cabdiqaadir Muuminkan, waxa dhanba isku dar, iyo qofkii markaa isagu ku garab taagan oo saacideynaya ama wax la qabanayay ama nimankan ajaaniibta ee kasoo duulay adduunkaas oo Puntland raba markaa inay xog ku qabsadaan. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waan wataa oo go-aano fiican buu sameeyey, dadaal badan buu wadaa, balse nimankan uu leeyahay la cafiyo, in la cafiyo anu ma qabo. Qofku marba haddii uu jidkaas galo, doofaar ma daahiro ayaa aynu maqli jirnay. Dadkaasi markaa ma daahirayaan oo weligood iyaaloo dhibaatadaas ayay wadaan. Marka waxaa wanaagsanba ileen waddankii dowladdii baa maamusho oo dowlad dhisan oo waddankii dhan gacanta ku haysa oo ciidankeedii, sirdoonkeedii, wax walbaba ay markaa dhisan yihiin. Oo nimankan yaan wanaag loo gelin, gebigoodaba ha la laayo, xitaa kuwa martaqaanaa maamooyinka meelaha khudaarta ku gada, qof walba oo ayaga markaa gacan siinayay, rag iyo dumarba waxay rabaan ahaadaan, dadka lacagaha u fududaynayay, dadka raashinka u qaadayay, kuwa geela iyo xoolaha iyo u gadayey, qof walba oo tallaabo nimankaa ku garab galay oo garab istaagay oo howlahooda u fududeeyey waa dembiile, waa gacan ku dhiigle. Maamulkii Puntland iyo dembi qaran ayuu galay, dadkii Soomaaliyeed ayuu hub usoo qaatay inuu ku baabi'iyo. Yaan la cafin nimankaa, meelha looga soo wada jeesto. Cafisku madaxweynuhu cafiyey waa mid siyaasad ku dhisan oo dadkii in kolley wuxun markaa la xiirinaya ama wuxun la eegayo. Anu waxaan dhihi lahaa arrinkan ha lagu adkaysto, nimankaasna meesha ugu dambaysa la galo. Qof walbo markaa ku lug lahaa, dumar iyo ragba waxay yihiin, iyagana qoortaa loo dheereeyo oo hala laayo. Caafimaad iyo dawo halkaas ayay ka bilaabmaysa. Videogan inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Waxaan arkayay maantana Wasiir Maxamuud Caydiid oo la hadlaya shacabkii reer Puntland, oo ay dhacday in markaa shacabkii reer Puntland ay ku khaldameen dad iyagu tabliiqa oo dad muslima ah. Oo uu sheegay tabliiqa iyo nimankan inay kala duwan yihiin. Dadku waa inay ogaadaan innaku waxaynu nahay dad islaama oo ashahaata oo sunnihii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam haysana. Dadkan Daacishkan iyo Al-Shabaabka iyo waxaan ordayaa waa khawaariij, waa nimankii uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo wakhtigii asxaabaha dagaalka bilaabayay. Diin islaam bay la dagaalamayaan, dadka islaamkay rabaan inay baabi'iyaan. Waa niman Ilaahay agtiisa ka go'ay oo aan waxba ku lahayn. Waxaana la inoo sheegay qofka dilaana waa ku janno tegaya, kii ay dilaana waa shahiid oo isna wuu ku janno tegayaa. Waa fidno adduunka markaa dhex taagan oo gaalada ayaga ayaaba kaba xunba. Marka dadka islaamka ah ee tabliiqa ah oo sunnadii rasuulka markaa ka muuqato oo gar dhaadheer leh, yaan lagu qaldin marka nimankan munaafiqiinta ah ee iyagu islaamla dirirka marka ah oo aan islaam ahayn. Tabliiq waa dad aan dadka dhibin, waa dad wanaagsan, waa dad diinta un markaa faafiya oo ku dhahaya walaal soo kac, kaale tuko. Salaadii masaajidkii iyo dadkii ayuunbay u dhexeeyaan oo ay leeyihiin kaale tuko, Ilaahay ka baq, waa la dhimanayaa. Wax kaloo ay ku shaqo leeyihiin ma jirto. Taasna ha la ogaado oo shacabkii Puntland ha ogaadaan, dadka tabliiqa dadkan kuma shaqo lahan, ha laga dheeraado. Wixii aad ka shakidaanna dee dowladdii ha loogu waco, iyada ayaa markaa kuma shaqale. Baaritaan markaa intay ku samayso banaanka ayaa la keeni wixii dhumanaya. Balse khawaariij iyo tabliiq isku mid maaha. Khawaariij islaamka dhan bay ka gedisan yihiin, waa dad dhiigga islaamka markaa caba.
Videogana ma ku daahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii update markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.